Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Mowduucani wuxuu xiriir la leeyahay mowduuceena hore oo ahaa aafada werwerka. Mowduucan hadda ka hadlaynaa waa waxyaalaha lagula tacaalo werwerka, yacni daawadii werwerka ayaan isku daynaa inaan maanta helno. Kow, waxyaalaha bal waa inaan tirino ayaa isku daynaa. Kow, dhinaca wanaagsan wax ka eeg. Qofku inuu dhinaca wanaagsan wax ka eego, qodobka koowaad waxyaalaha lagula tacaalo werwerka. Qofka markasta dhinac wanaagsan wax ka eega, ciriiriga soo wajahayay, xaaladaha xun ee soo mara wuxuu u arkaa inay yihiin xaalada waqti kooban ku dhaafay oona sii raagin, wuxuuna xoogga saaraa fursadaha uu haysto. Halka qofka dhinaca xun wax ka eegaya inta uu ku liito uuna fiirinayo kana shidaal qaadanayo caqabadaha haysta, uuna dul kududsanayo calaamadahaas, yani caqabadaha haysta uu ku dheganaanayo, laakiin usan fiirinayo fursadaha uu haysto. 75% liya xanuunada ku dhaca dadka waa natiijo ka dhalatay dhanka xun ay nafahooda ka eegayaan. Qofka maalintii wuxuu naftiisa kula hadlaa ayaa daraasadii sheegtay 5000 oo kelmadood. In ka badan 77% waa hadallo taban baa layidhi. Baasays, yani waa wuxuu baasaysanayo wey. Murtiilihii Griiga ee guunka ahaa ee Epictetus hadal uu qoray ayaa lasoo gudbiyey. Wuxuu yidhi: walxaha iyo arrimaha ama agabku asal ahaan ma kiciyaan dareenka dadka, laakiin waxa kiciya ee guba waa sawir fikradeedka ay ka haystaan walxahaas ama mabda'yadaas. Tusaale, haddii koob aan buuxin oo ay biyo ku jiraan la inoo keeno, qofka dhanka wanaagsan wax ka eegaya wuxuu koobka ka eegayaa inta ay biyuhu ku jiraan, halka qofka dhinaca xun wax ka eegayaa ka fiirinayo inta maran ee koobkan loo keenay. Biyuhu waa ku jiraan, laakiin inta maran buu fiirinaya. Balka hor. Sidoo kale tusaale kale ayaa jira oo nool aynu ku qaadanayno mawduuceena. Lug ayaa laga gooyey baa layidhi taabicigii weynaa ee Curwa ibnu Zubayr raximahullah, xanuun helay aawadii. Isla maalinkii lugta laga jaray ayaa waxaa isaguna dhintay wiilkiisii uu ugu jeclaa wiilashiisa, ubadkiisa, carruurtiisa. Kadib markuu laaday baa layidhi maroodi miyaa faras miyaa kolba waxbaa dilay baa layidhi oo laagay. Kolkaas waxaa la arkay isagoo ooyaya. Dadkii la joogay waxay ku yidhaahdeen: maxaad la ooyey? Ma qadarta Rabbi oo kugu dhacday oo wiilkaagii inuu dhintay, in lug laga jaray miyaa la ooyeysa? Wuxuu ku jawaabay: maya, qadarta Rabbi kama ooyayo, laakiin waxaan la ooyayaa Ilaahay xuma ka nasahanaya subxaana Allahi inuu iga qaaday wax yar uuna iga tegay wax badan, oo todoba wiil buu isiiyey, hal mid buuna iga qaaday. Intaasoo waxyad buu isiiyey, hal mid oo ka mid ayuu iga qaaday. Waa mid ka mid ah waxyaalaha qofka mataqaan hadduu dhinac wax wanaagsan ka fiirinayo uu mataqaanaa uu ku daweyn karo warwarkiisa, halka qofka dhinaca xun ka eegayana isagana dee warwarkiisa ku kicinayo wey. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ka warqabka uu qofku uu dhug u leeyahay diiqadiisa, yacni warwarkiisa wuxuu yahay waxa warwarka ku kicinaya. Waa mid ka mid ah tabaayad ee mataqaan xeeladaha lagula tacaalo warwarka. Sidoo kale jir ahaan iyo ciyaar ahaan qofku mataqaan inuu dhisdhiso, jimicsi inuu sameeyo, ciyaaro jir dhisa inuu sameeyo kale. Sidoo kale neefsashada xeesha dheer waxay muhiim u tahay maskaxda. Dhammaantood yacni waxay ka qayb qaataan inay yareeyaan, waxay dawo ka yihiin xanuuno badan oo nafsiya. Sidoo kale waxay yareysaa neefsashada xeesha dheeri hormoonada kiciya warwarka iyo walbahaarka iyo walhowga. Sidoo kale hababka kale ee ugu wanaagsan ee lagu xallin karo waxaa ka mid ah seexashada hurdo kugu filan, halka seexashada hurdo aan kugu filayni soo hogaamiso diiqad iyo walbahaar. Sidoo kale cuntooyinka caafimaadka u fiican iyo kuwa leh fiitamiinada sida qaarka fiitamiinada B iyo maadooyinka magnesium iyo serotonin la dhaho ee laga helo qudaarta cagaaran, kalluunka, caanaha, lowska. Sidoo kale dhoola cadaynta iyo qosolku waxay ayna ka qayb qaataan iyaguna yareynta warwarka. Daraasado badani waxay tilmaamayaan in ku fikirka iyo daawashada waxyaalaha dabiiciga iyo ku dalxiisiga meelaha dabiiciga ee quruxda badani ay hoos u dhigaan warwarka, walbahaarka, walaaca iyo walahowga qofka ku dhaca. Dhanka kale, cabista biyo badani waxay dhulka dhigaysaa heerka warwarka. Jirka aadamaha 70% in ka badani waa biyo, dhiiggana 83% waa biyo. Maskaxdu sidoo kale 90% biyo ayay tahay. Haddii biyuhu ku yaraadaan jirka, waxaa dhacda inuu jirku aanu hawshiisa u qabsan kari waayo, yacni sida dhabtahayd u qabsan waayo saxda. Waxa kale oo muhiima oo diinteenu noo sheegto, waxaa qalbiga dejiya uu yahay xuska Alla subxana watacaala. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Baraaruga dikriga Ilaahay iyo xuska Alla subxana watacaala baa qalbiga ku degaa wey. Halka qofkii ka jeesada xuska Alle ciriiri uu bilaabanayo. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaan, Alla subxana leeyahay. Qofkii yacni ka jeedsada dikrigayga noloshaan ku ciriirinaya Alla subxana wataala. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaan, shaydaan baana ku lamaaninayna. Berrina aakhiro wuxuu imaanaya isagoo indhala u imaanaya. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in oohintu iyaduna ka mid tahay waxyaalaha hoos u dhiga ciriiri nafeed. Hadaa oydo inaa mataqaanaa ciriirigu kaa degayo. Sida caadiga warwarka.
Waxyaalaha keena uu ka dhasho murugada, xaalad ku dhaaftay, wax kugu dhacay iyo cabsi iyo welwel, wax mataqaana mustaqbalka soo socda aa ka cabsanayso unbay ku yimaadaan. Labadaa mid, ama wax lasoo dhaafay ama wax loo socdo wey, labadaa mid. Inta badan dadku waxay ka welwelaan waa risqiga. Ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqa, Allah subxana watacaala, wakayin badanaa min daabatin, daabad yacni noole, laa taxmil risqahaa, risqigeeda aan qaadan karin, Allahu yarsuqaa, Ilahi baa irsaaqaya wey. Shaydaanku Allah subxana wataala uu noo ka digay, shaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu dadka u yaboohayaa faqri buu u yaboohayaa dadka. Aayaadka Ilahi wuxuu leeyahay walanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa, waa idin imtixaamaynaa, bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal. Yacni aayaadkan oo dhan waxay soo hoosgelayaan mawduuceenan. Aayaadka Allah subxana wa taala wacasaa an takrahuu shay, waxa laga yaaba waxa inaad nacaysaan, wahuwa khayr lakum, soo khayr inay ah. Marka mawduuc insha Allah inuu sii dheeraada ma doonayo, laakiin inta habab aan soo sheegay oo dhan waa wax la tijaabiye weeye. Intaan qodob oo soo sheegnay oo dhan, walow aanan qodobaynba, haddana intaan soo sheegay oo dhan kasoo hadlay waa waxyaalo mataqaana qofka, waa waxyaalaha qofka yacni werwer ka dejin kara werwer qofka hadduu hayo. Ugu dambeyn intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Samirka iyo salaada iyo ducada badi insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka caafimaadid xanuunkaas werwarka, hadduuba yahay ka mid tahay dadka werwarkaasu qabto ama aad garanaysid cid yacni werwarkaasu hayo, insha Allah saas kula tali insha Allah. Intaasoo qodob waa waxyaalo yacni dhammaantood waa daraasado, yacni waxyaalo lasoo tijaabiyey ayaan insha Allah halkan kusoo gudbinay.
Haddii aadan hore noola socon, subscribe-ta iyo commentiga wixii aad qabtaan nala soo wadaaga daawadayaal. Haddaa u baahantiin mawduucyo gaar ah oo laga soo hadlo, nala soo wadaaga daawadayaal, commentiga kusoo qora.